Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena. Waa barnaamijkii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galayso, taariikhduna waa 27-ka bisha Maarso sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaa idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiima oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Wararka aan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Xamaas oo la sheegay inay qoorta ka jartay dhowr qof oo la sheegay inay ahaayeen basaasiin ku sugnaa gudaha Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo waxa looga shakiyay dadkaas iyo ololo ballaaran oo ay Xamaas waddo oo markaa ay kula dagaalayso qolyaha qandaraaska soo qaatay ee abaabulaya mudaaharaadyada iyo basaasnimada. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo Gaza ka bilowday ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa Holland, booliiska magaalada Amsterdam ee caasimada waddankaas oo sheegay in shan qof toorey lagu weeraray oo lagu dhaawacay, iyadoo la sheegay aagii oo dhan in la xiray magaalada Amsterdam bartamaheeda. Haddaba iyadana wixii warara kasoo kordha intaan barnaamijka ku jirna ayaan idinla wadaagi doonaa. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo afhayeenkii hore ee ciidanka Israa'iil ayaa labaduba ka hadlay xaqiiq la sheegay inay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil iyo dagaalka ay ku jiraan Gaza. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeeni habeennimo. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sheeko ku saabsan in Israa'iil ay guulo ka gaartay iyo in kale dagaalka Gaza. Haddaba marka muxuu leeyahay ninkan? Marka wuxuu leeyahay weli fari kama qodnaa hadafkii iyo ujeedadii dagaalka loo galay. Gaza weli waxaa maamulaysa Xamaas. Marka howlkow ma joogto, waa in maxaabiistii lasoo furaa. Ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee dagaalka loo bilaabay wuxuu ahaa, uu leeyahay, in marka hore maxaabiista lasoo daayo, Xamaas meesha laga saaro. Wax la qabta maloole, dadaan baabi'inay, dad masaakiinaan laynay, annaga askaraa naga le-atay, wax lagu guulaystay ma jirtuu leeyahy. Dhowr iyo toban bilood uu isagu hogaaminaya wasaaradda gaashaandhigga uu madax ka ahaa. Marka wuxuu leeyahay hawsha adeerayaalow weli kow ma joogtee, aan go-aan kale gaarno. Marka isaguna halkaas ayuu hadalkiisii marsiiyey. Dhanka kale waxaa isna ka daba hadlay afhayeenka xilku ka dhammaaday ee ciidanka, Daniel Hagari ninka la yidhaahdo. Daniel Hagari isaguna sheeko kaluu sheegay. Wuxuu yidhi meeshaan wax ka soo socda malayaa, been laysu sheegina, ciidan hala keenuu yidhi. Ciidankaa nuga yidhi annaga ciidan haddaan la helin wax meesha ka shaqeynaa male. Nimanka sidaa u hadlaa waa nimankii shalay madaxda ka ahaa ciidanka intuu dagaalkan socday. Daniel Hagari waa ogeydeen, habeen walba ninka meesha kasoo hadli jiray oo afhayeenku ahaa ciidanku ahaa. Ninkanna wuxuu ahaa wasiirka Gallant la yihahdaa, wasiirkii hore gaashaandhigu ahaa. Galantka iyo Daniel Hagariga labaduba dagaalka dhowr iyo toban bilood jooga, hadda dhowaa la bedelay. Ninna wuxuu leeyahay sheeko kow ma joogto, weli waxaan qabanay maleh, yaan laysku daalinin, meesha wax ka soo socdaa male, nimankaa weli iyagaa maamula gasuu leeyahay wasiir gaashaandhig. Ninkan Daniel Hagari laleeyahayna sheekada meel kaluuba la aaday. Wuxuu leeyahay war meesha wax laga keenaaye maba jiraan uu leeyahay, ciidanaa loo baahan yuu leeyahay, ciidan haddaan la helin wax aan keenayna male. Markaa falaqeeyaashu waxay isku barbar dhigeen habka dagaalka Israa'iil hadda ay ku wado iyo nimanka kanu waxa ay sheegayaan. Waxay leeyahay alla leh waa dhab, meesha ciidan ma joogo, sababtoo Israa'iil oo ciidan haysata lugay kusoo geli lahayd Gaza mar hore. Hadda marka way ka gaagaabsanaysaa. Ma shaaricu maaragtay Rashiiday tageen, intay tageen macnaha meel meeshii ay joogeen wax yara kara soo laabanaya. Wax gudaha ma maqasheen? May, weli ma jiro. Hadday gudaha galaan waraas ka soo daba dhacay. Alqasaam waxay tiri taangiyaan gubnay, makiinad meeshaasaan gubnay, labaan dilnay, kuwaan qanaas ku dilnay, maaragtay toogasho a bilaabanaysa ma jirto, maba galayaan. Marka wuxuu leeyahay Daniel Hagari dadka yaa been loo sheegin, askar meesha kuma haynuu leeyahay, waxaa loo baahan yahay askar. Marka Labada ninoo hadlaysaa marka maxay yihiin? Wasiirkii gaashaandhigga waaye Gallant iyo Daniel Hagari. Waa nimankii aad la socoteen dagaalka bilowgiisa ilaa hadda dhow la bedelay. Marka hawshaasu nimankaas sidaasay u hadleen. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in uu badbaadiyey Israa'iil lix jeer oo ka mid ah dhowrkii mar ee ay gantaalaha soo rideen Yeman oo Israa'iil ay kusoo weerareen Yeman. Waxaa Israa'iil ka badbaadiyey leeyihiin THAAD gantaalaha la yidhaahdo ee Maraykanku geeyey halkaas. Kuwii maanta ugu dambeeyay leeyihiin labadii Yeman ka soo dhacday, gantaalaha THAAD la yidhaha Maraykanka uu Israa'iil u geeyey ayaana badbaadiyey leeyihin. Maahane mar horaana laku qadayn lahaa. Kuwii aan haysanay waxba ma celi karaanay leeyihin. Gantaalaha haddaba noo shaqeeya waa kuwa Maraykanka oo markay qarxiyaan laftirkooda firirka meel walba ku daadsiinayo, oo xataa at least gantaalkii oo isqaba uusan meesha kusoo dhacayn. Nimankaasaa marka waxay yidhahdeen na badbaadiye, Israa'iil meesha waxba kuma haysay leeyihin. Marka Maraykanka gantaalihii uu u geeyay halista badnaa ee THAAD la yidhahdo, gantaalaha lagula diriro, ayay ammaanayaan warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee caawa barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayaa wuxuu yahay nimankii Xamaas ahaa waxay ku socdaan dardar aan caadi ahayn. Waa lagu soo baxay banaanbaxyo, abaabul iyo madaxdoodii sidii Xisbullah oo kalea maalmaha nagta lagu hayaa. Waxaa ugu dambeeyey saaki waxaa la dilay afhayeenkii dhinaca siyaasadda, Cabdilatiif ninka la yidhaahdo. Maalin hore waxaa la dilay kuwo ku jira maktabka siyaasiga, kuwo ku jira madaxdiiyaa saas loo ugaarsadayba. Way yaabeen. 18-kii bishaa dagaalku bilowday ilaa hadda 10 maalmood xataa ma dhamma. Xayuuf ilaa 10-aa lasii marayaa, mas-uuliyiinaa laga cunay Xamaas. Marka waxay yidhahdeen yaana galay, waa laisku laabtay, waxaa meesha waaba noo deganeeday, sidee waxu jiraan? Marka maanta marka wargeyska la yidhaha Sharqul Awsad ayaa goordhow wuxuu qoraya, wuxuu le icdaamay sameeyeen, toogasho dadkii jaasuusiinta ah, jawaasiisa inta lasoo qabtaa laleeyahay la baaray, lagu ogaadaa, nagta laga saaray, qaara qoorta laga jaray, waa la dilay. Marka jawaasiista awalba saasay nimankanu nagtay ku hayn jireen, laakiin maadaama xabad joojin la galay oo xaalku isbedelay, marka waxyaabaha ugu badan ee cabsida laga qabo waxay tahay intii ay fantasiyaha sameynayeen iyo waxa kan iyo diyaaradaha daroonka dul jooga iyo waxaasina raaday ku leeyihiina laleeyahay dilalka dhacay. Waxaa sidoo kale loo badinayaa dadka maxaabiista ah ee dhowrka boqol ah ee lagu soo celiyey Gaza ee xabsiyada Israa'iil inta kusoo garaacday ay shaqo qaarkood usoo dirsatay shaqo wadaa la leeyahay. Marka hawshaasaa marka dagaalkaasaa socda, qaarna waa u xirxiran yihiin hadda, waxay sugayaan baaritaanka inuu dhammaado. Ciddii lagu helo marka saasaa loo dilayaa. Marka inta tirada saxda ay dileen wargeysku ma helin, laakiin wuxuu leeyahay in la sameeyey icdaam oo dilal jawaasiisa ayaa ka dhaca leeyahay marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Qadar xayeysiisha kadib, sheeko cusuba Holand ka dhacday ayaan idiin hayaa oo hadda newska saaran, tafaasiisheeduna iska soo dabadhacayso. Toorey ayaa lagu weeraray shan qof ayaa la leeyahay bartamaha magaalada Amsterdam ee wadanka Holland. Haddaba boliisku eriyada dhan ayay xireen. Haddaba wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa booliiska wadanka Holland, magaalada Amsterdam, ayaa goordhow sheegay in shan qof ay ku dhaawacmeen oo qaar dhaawacoodu halis yahay, qaarna mutawasid ama dhexdhexaad yahay, oo markaa xataa erokobtaro ay ku degeen meesha ay mushkiladu ka dhacday ambalaasa oo dadka lagu qaadayay, oo maaragtay eriyadii oo dhan booliiska xaray. Booliisku marka waxay sheegeen hal qof inay qabteen oo ay u xireen dhacdadan, laakiin ilaa hadda aan idinla hadlayo tafaasiishiisa iyo wixiisa weli ma hayo, weli lama soo qorin, laakiin waa la sheegi doonaa cidda ka dambeysay waxa kan iyo sida ay wax u dhaceen. Marka heegan buuxa ayay booliiska galeen. Waxaa laga yaabaa leeyahay ninka keligii inaanu ahayn oo dhowr qof ay la socdeen, waxyaabo badanaa laysku dhex wadaa. Marka arrinkaas ayaa taagan. Marka Yurub waa iska kacsan tahay sida aada ogtihiin. Barnaamijkii galabta kusoo qaatay, barnaamijkii galabta sheeko cajiibi u ahaa in maaragtay ay madaxda Yurub, Midowda Yurub, ay ugu baaqeen dadkooda 72 saacadood cunto ah inay guryaha dhigtaan.
Xaalku waa loo yaabaa ay leeyihiin. Warbaahintii Yurub oo dhan way ka hadlaysaa. Waxay leeyihiin sida warbaahinada Ingiriiska kasoo baxaa, The Guardian iyo midka aan kasoo xiganay Ra'yul Yowm iyo Independent iyo kulli wargeysyada dhan, Financial Times iyo kulli waxay ka hadlayaan. Waxaa leeyahay 72 saacadood dadka Yurub joogaa cunto ah guryaha ha dhigteen. Macnaha hadday wax dhacayaan maaha, beriya wax dhacayaan maaha. Sida xogta waxaan kusoo faahfaahiyey barnaamijkii galabta aad ka daawan kartaa. Marka waa cabsi la qabo. Marka barnaamijkaas cidda aan daawanna way daawan karaan, waa barnaamijka galabnimo oo sheeko cajiiba ku jirta. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, barnaamijyada like garee oo share garee, fakarkiina iyo aragtidiinana fadlan barnaamijyada ku cabira oo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.